Gabar buu qabay, gabar oo dhalay nin caan ah habeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jiri weye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jiri waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaana Ilaahay kuma samadiiday Sabro Siciida weeye marka loo fiis, laakiin xeeb jira waxaa la yidhahdaa asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaaliya dhexdeeda wax isku lahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahana oo caana oo magac weyn la weeye. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha goodaadka lagu sheegaayo. Waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahana ah, wada professora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga laga qaaday, waa la jiibay. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad, Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number two ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casod waa gabadhii arooska weyn ee Xidigaha Geeska Afrika ay u tumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casod, waa arkaysaan.
Markaa Nairobi tagtid ha ka welwelin, ma garata? Waa lagu soo saaraa lacagtaas, wax problem ma jirin.
Ani waqti aana
Waa shakisi miya?
Wax damba dhiibi maaba qaaca iga kacsaba ma wax fiican maaha.
Waa ra'iisul wasaare, okay.
Maya, qoraal loo qoray madaxa isku dhiiban.
War way kaftamaysa, way kaftamaysa.
Waa la kaftamaya.
Hataa madaxa isku dhiibato, madaxa lagaa jaraa, ogow, hadda kuu sheega weliba.
Waa kabtan ley weeye, way kaftamaysa gabadhii, qac maaha.
Laakiin macnihii ayada le safetygeeda ii muhiima.
Maryan.
Hee.
Nairobi markaa ka soo laabatid ma arooska galaysaan? Filimka arooska bilaabanaya miya?
Arooskaa bilaabanaya, kadib markaasa Nairobi tagay.
Ma arooska miyaa soo horeeya mise safarkaa soo horeeya?
Samaroon haddaad u dhexdid Dad gobaad u gasho.
Sug.
Inta lama dhex dhigaya arooska.
Aroos meeshaan ku dhadhiganaysaa?
Qolka saaluunka Muxsin baynu ku geynaynaa.
Qolkayga Saaluul maande, ani marfish baa ii furan.
Halkaasaad Arooska halkaasaad ku dhiganaysaa.
Marfish. Marfishkaygaan aroos idinku dhigaya. Maya, marfishkaygaan aroos kugu dhigayaa. Dhow, don't worry, marfish baan ugu leeyahay maleyde saaluun, marfish wey meeshaydu. Marfishkaasaanu habeen idiin soo furayna, asagana suudkiisaa soo xirto inuu goodaad, adiguna taashkaaga soo xiro. Online baa iska guursana, toos baa online arrinta loo dhamaynaya. Shiikha filadana waa u wacaynaa, shiikha Garaaca.
Arooskii qarniga.
Shiikha garaacana waa u wacayaa.
Sheekh
Ma Cabdi, shiikha filada, Sheekh ma Abu Maahir.
Abubaahir, haa.
Sheekh Abu Maahir baan wacaynaa. Markhaatina Nimcangeriya waxaan ka dhigaynaa Arka Sanaag.
Iyo Goosha Sanaag.
Haa, Zaki Empirena iyo qof Shaanshiya. Fiiri, qof Shaanshiya ma ii keeni kartaa?
Wiilka dhankiisu ka socdaa.
Aha, wiilka dhankiisa ku socdaa waa nin Shaanshiya u baana.
Waxaa loo baahan yahay
Baxaraa geliseen, baxaraa geliseen, labadiina malyan se nagu soo celiya hadda.
Maxaa dhacay?
Muxsina, labada malyan se kuugu soo celiya hadda.
Ma ha baqin, ha baqin, waa laga saaray, ha ogolaani waxaas. Okay, yaan lagu bootan, yaan lagu hanjabin cidna. Fiiri, ogolow laba jeer inaad safar gelaysid.
Waa soo weeraray labadii
Fiiri, Maryan Axmed ayo dhegeyso.
Cumar Shooliya soo qayliya, wuxuu taagan yahay labada malyan ka badanaa bixinaya lacagta.
Maryan. Cumar Shooliga soo kii Maraykanka jooga maa? Muxuu rabaa Cumar Shooligu?
Muxuu ku leeyahay?
What does he want?
Muxsino, caafimaad Allah keena, madaxweyne.
Maya, waa ku Cumar Shooliga, muxuu rabaa?
Maama, caafimaad Allah keena, madaxweyne, caafimaad maama yaani. Anigu warkayga waa la aalabo.
Qabshashada waa shakiye wallahi, is ilaali.
Wallahi billahi taala, madaxweyne caafimaad Allah keena.
Be careful, be careful. Stas miskiya miskigiisa.
Horta fiiri, mid xaqiiqa jirta. Maryan Axmed may maqlaysaa?
War Masaak Empire maakoonkiisa labaad
Adiga fiiri, ha ogolaanin Maryan Axmed laba jeer inuu nabar kugu dhaco. Hal mar nabarku ha ku dhaafo. Rakaata ha ogolaanin, dhibaato ha ogolaanin, ha aqbalin waxaas, okay? Gumaysi ha aqbalin.
Inuu gabadha yar pressure baa haystaa.
War Shooliga kii yaraayo, war kii cadcadkaayo oo Minnesota jooga, kondomka Daahir Calis waa sooma kan cadcadka la sheegayo.
Wallahi Minnesotan kugu wasaya, ciidan baa ku dul dhigaya wallahi.
Meeshu Shiishada ku cabo oo ku qayilo.
Waa kugu gubaya wallahi, waa dhawaatin oo lagu ilkaha lagaa riday, waa gugubaynaa wallahi.
Maya Shaqa ayaa.
Kaagaa yar sharcigii baa iska gubta, xabsi baa ka soo baxday. Cumar Shooliyow, haddaad ju dhahdid, uqsum billah, Minnesota dab baa ku qabadsanaya habeen madow dab. Haddaad adoo candho u shaqaynaya gabadha soo handadid, habeen madow baad lagu ilaawayaa.
War balse kii u sheergareeya isagana aanu wareysanayo. Isagana Jacaylkii ha.
Saki Godaadba. Maya, Cumar Shooliyow, candhaa soo dirsaday inuu gabadha u hanjabo soo maa?
Saki sheer u dira.
Minnesota wallahi raaxa ku joogi mayso, ogow, ku gubaynaa. Sida hindida faqrigaa baa lagu gubayaa wallahi.
Godkuu galana wallahi waan aqaanaa.
Dulmiga jooji.
Solo.
Meeshaad fariisatid oo ku garaabaysa waa la garanayaa. Hadda waa dhawatay, waa badbaaday, diqiqa baad ku badbaaday. Marka xabsiga ka soo baxday in lagu boobsiyaa la rabay. Haddii aad isku daydid, wallaahi bilaahi watallahi, inaad gabadha handadid, kaagaa Cumar Shooli la yidhahdo, candhaa ku soo dirsado farakaaya, waa la socdaa, waa kuu dhammaatay. Baa ka tihin Minnesota, reer Minnesota waad aragtaan kaa yar inuu gabadha dulminayo, markhaati baad ka tihin, oo wacaya candha adeegsanaya oo kule saas iyo saas dheh. Marin Axmed waa soo laabana, kol baa soo gala, no problem.
Marba kool 200 oo qofaa soo wacaya.
Adiga Muxsino maayarka ma ahayn Maayarka ku qabaye madaxweyne waaba caabaysay.
Maya.
Weligaa ma istahday caanimada Soomaalida faa'iido ma ku jirtaba?
Haa, inaa adii oo orodid le mehe, si kale ma jirto. Adii le inaa socotid, sida kale faa'iido ma jiro. Oo habeenkii subaxdii 1 saac u kacdid ilaa maqribtii shaqaysid, maalin marmar 7 saac shaqadaa ku gaartid, intaas laba caanimadeena.
Ma noo sheegi kartaa at least like saddex positive aa caanimada Soomaalida ka heshay?
Oo Faa'iidada caanimo.
Oo wanaagsan. Ha, faa'iido, saddex faa'iido.
Dadkan hadaa u sheego bis waa wax badan ay fahmaan. Inay wax fahmaan ma fiicno. Iska dhaaf isti falowga leeyaa ku dadaalaa falka.
Haye.
Dadka de wax la fahamsiiyo bis waa dhamaata.
My guys, gabadha follow gareeya, 1.1 kaas at least isku dayna gaarsiisiin. Dadkan waa dad adig ku soo raacayba, majority of them way ku follow gareeyaan.
Mayi qaarkood daawada kaliya lay ka yihiin, maaha dad i follow gareeyo.
Waa dad ku daawadaan laakiin ma ah dad ku follow gareeyo.
Haa. Thank you, thank you guys.
So.
Aawo qoslayna qoslaya aawito libaax.
Oh. Oh, dead.
Way fiican tahay, way fiican tahay weli. Waa naga sii tagaa, waa naga sii tagaa.
Xidigta waa salaam. Haye abaay, habeen wanaagsan.
Khayr badan nii rajeynaa insha Allah.
Haye abaay, take care.
Mise 8-kay ahayd, 9-kay imaatay. Walaalkeed iyo xariif kalaa soo baxay, xariifkii bay qabteen. Laa xawla walaa quwata. Usbitaal baa la dhigay, usbitaal bro, usbitaal bay ninkaasu galay. Waa just dharbaaxada bes. Ka waran marka video laga qabto gabadha oo loo handiy walaashiis, wuxuu samayn lahaa? Kow uu ka siin lahaa, kow, kow uu ka siin lahaa, wallahi, wallahi, bal kow buu ka siin lahaa. Laakiin haddeerta Nairobi waa kazuuza. Gabadhii la qabtaba saas jeedi baa lee jeedi oo anoo kugu ruxaya alduba raalliyo, waaba raalliyaba raalliyo. Haye, asiga ma duubayso, asiga wuxuu rabaa wejigiisa inaan la arkin, ayada uu ceebeeyo. Kaasaa leeyahay waa diyaar. Saa intay lagu raaxaysto oo habeenkiina uu daawado, subxina wacdo, buu haddana maalin kale wacanayaa. Ha, maalin kale wacanayaa. Markuu maalin kale wacduu leeyahay saaxiibka u taga, haddii kale waa la qarxinayaa. Saaxiibkeed buu balbanaya, wadan cunayaa. Waa waxa Nairobi hadda right now ka taagan. Nairobi right now gabdho badan baa jira oo aanan hadli karin oo baqaya, way baqayaan. Laakiin wiilkii baa u soo baxay ciidamada Ruushka, kazuuz navuuza, gabaray waa idaawanaysaa, habaq ila soo xiriir jasib, okay, ila soo xiriir, ila soo xiriir aniga, ha baqin. Wallaahi bilaahi tallah, nafta Ilaahay baa haya. Waqtigii aad dhimanaysid way qoran tahay. Intaad gunnimo iyo bahdil aad ku ceewoobi lahayd, aad ku jiri lahayd, Hal mar, noloshu waa hal mar. Okay, filimada Hindiga oo daawada yaa qof film soo majito, mid baa intii loo keena lacag la leeyahay, "Aawe tiim baraha? Aawe walaalkii? Aawe tiim baraha? Aawe? Ii keen." Waa kuu keenayaa tiim baraha oo kaas qabso. Waxaa leeyahay, "Walaalkay aa cusbitaal dhigtay, tiim baraha doonaysa inaan ku siiyo." Dafagaa la yidhi, "Hooyadaa waa iska bax meesha." Oo anigaba doqon baad ii malaysay tiim baraha inaan kuu keenayo. Bambaa ku jirta, bambafaalaa ku jirta, bambafaal, bambafaalaa ku jirta. Aa la yidhi, "Baaba, baaba, ha furin, iska ilaali baaba, khalad waa baaba." Noloshu waxay macaan leedahay, noloshu waxay dhadhan leedahay. Malaga markaa qabatid oo aad la orodid, abaay abaay, kazuuza naviisa bara. Noloshu waxay macaan leedahay malaga laftirkiisa ku dilaya inaa intaa qabatid ala orodid. Filimada Hindiga dadkan way daawadaan, laakiin waxa xikmadaa ku jira, wallahi wallah, xikmadaa ku jira, waxbaa ku jira. Yes, nolol iyo bahdil iyo qaabdaraha ku noolaaneen. Qofka sheeg maamuliyuna soo dhow, bal maamuliyo soo dhow.
Alcadaa, waa ku salaama horta.
Waan ku salaamaya.
Adoo nin ah baa gabdho Adoo horta ninaad gabar u hadlaysaa, annagoo gabdhaha baa kasoo daalnay.
Warsi xaaladda gobol.
Anoo gabar waxaan ka daalay inaan naa qooqan kaa yeelayn baan horta wax kuu sheegaya. Kow, wiilashaada isaga hiili, ka waani, ka wacyigeli, xumaanta iska daaya dheh, aayar sidaas wax ugu sheeg wiilasha.
Aye aye. Wiilasha.
Gabdhahan ayagaa aba saxa. Waxaan kuu sheegay
Gabdhaha waxay ku yihiin sheeg bal, gabdhaha waxay ku yihiin sheeg adi.
Gabdhahani waa qooqan yihiin.
Haye.
Waxay ku qooqday qabtaa, waxay la qooqday qabtaa, waxay ka qooqday arag. Naagahan laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga baan u sheega.
Haye.
Naagahan naanooda bartaan u sheega. Naagahan nageedka geedka geedka nageedka sida ka daaya waa u sheega. Aniga waxaan maanta oo dhan kuu raadinayo oon kuu rabay aan kuu sheegaa. Marka gabadhan nimankii aad lahayd fayl bay ka galeen, nimankaas wejigoodii baa la rabaa.
Haye.
Waxaa lagu falaayana waa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan horta ma caafimaad qabto.
Horta labada fiideo oo lasoo qarxi maaragtay?
Labadaba waa arka.
Thank you. Haye.
Gabadhan hoosteeda ma caafimaad qabto.
Hoosteeda maxaad u jeedaa?
Biiga.
Haye.
Biiga ma caafimaad qabo.
Haye.
Waa jiran yahay.
Biiga isuu ku jiran yahay?
Ma arag miyaa fideogaas?
Waa arkay.
Waxa googo-an oo ku yaalla waa maxay?
Nafuusa la dhahaa, nafuusa, alaab cudur qaba.
Cudur weyn buu qabaa. Marka nimankan aad u qabtid inay u qaba ayagu, adigu uma qabtid, ayagu u qaba in ay gabadhan waxyeeleen.
Hal Su'aalaan ku weydiinaa, sorry. Dumarka bahalkooda ma la gubaa?
Maya, bahal baa waa googo-ay, cudur baa googooye, wax la gooye ma jirto.
Laakiin Dabdab baan ka arkay, laakiin dabdabka muxuu ahaa laakiin?
Waa xanuunka ku dhaca, magaciisaaba saas u gala.
Xanuunka marka intuu ka imaan kara, intuu ku imaan karaa?
Wuxuu ka imaan karaa gabadha xanuunkan markii horey galma ka qaada.
Haye.
Rag baa keenay.
Haye.
Ayaduna faxal siday ahayd waa gudbisi.
Haye.
Marka nimankii gabadhan lahaa fayl baan ka galnay, ayagaa fayl laga gala.
Haye.
Naag hadday leeyihiin naagahooda inay naagahooda waa u dhammaata.
Haye.
Naag kale hadday la seexdaanna naagahaas waa u dhammaata.
Haye.
Nimankaasaa maanta ka importantisan gabadhan. Gabadhan waxbay gudbinaysay.
Haye.
Gabadhan waxbay gudbinaysay, xanuun khatarahay qabtaa. Xanuunkiina way gudbisay. Nin kastoo meeshaas wax ku dhibci, waxaana laga qaadaa dheertiga, dadka dheertiga badan xanuuno ku dhaca weeyaan. Gabadhaani markii horeba qurun bay midha hore ula soo seexatay, waxaanse way gudbisay. Maanta ayagaa khasaare maanta qaba nimankaani.
Maama, ayaga xanuunka uu keenaya maxaa ka mid ah?
Waxaana naagta ku dhacay ayagana ku dhacay. Naag kastay u tagaana waa ku ridayaan.
Ilaahay baan kugu laashay.
Ilaahay baan ku dhaartay, xanuunkan waa khatar.
Daawo ma leeyahay?
Daawo soo inuu dhakhtar aado qofku kama horeyso?
Haa.
Soo inuu kuurooyin qaato kama horeyso?
Haa.
Soo inta uu la egyahay in la baara kama horeyso?
Haa.
Ayada ruuxeeda kufsi baad sheegaysaa ee xanuunkaas ayadoo qabta nin hadday la seexato, ayada ruuxeeda waa la xiraa.
Haddii
Because waa dadka dadka herpes. Herpes mataqaana xanuunka la dhaho?
Magaciis?
Herpes mataqaana xanuunka la dhaho?
Maya, ma aqaan, muxuu yahay?
You have a computer hadda?
Maya. Ii sheeg.
Telefoon kale ma haysta?
Ifahansi, ii sheeg adiga.
Herpes baaba la dhahaa, telefoon kale ma haystaa?
Maya.
Waa inaad always laba telefoon haystaa ama computer haystaa. Waa inaad Google garaysaa, Googleka waa inuu kuu furan yahay. Gabadhan nin gabadhan maantay wiilashaas u qabay message-kan dheer ayagaan gaarsiinayaa, 2000 iyo dhowr boqol baa ina daawanaysa. Ayagu hadday shalay u qabeen inay guul haysteen, guul darra ayagay u sugnaata.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadhan horay u googo'day, way ku talagashay cudurkan marka lagu rido qofku labuu noqdaa: qof isdaaweeya, bulshada dhexgelin, waxaan samayn, okay, iyo xaasidad ama xaasid. Raggana wuu ku dhacaa, naagahana wuu ku dhacaa. Qofkuna waa inuu iska ilaaliyaa galmada, waa xanuunada galmada dheertiga laga qaado weeye. Marka gabadhan raggii sawiradooda u baahannahay. Naaga hadday qabaan, naagahooda in la baaray u baahan yihiin, in naagahoodu ay ka cararaan bay u baahan yihiin, inay isa soo baaraan hadda haddaa xanuunkaas ku dhaceen, inay ka cararaan, inaan gabar damba la seexanin. Gabadhan kufsigeeda dadka big deal la ah, waa la kufsaday iyo waa loo tagay. Gabadhaanu rag ayadaa xabaashay.
Inaa lillahi.
Horeyna xanuunadan rag bay uga soo qaada, haddana waxay ku jirtaa kuwa hadda ay la joogtana xanuunkaanay ku wadaa.
Kii samaroonka kol waa qaada, kaasuu qaad.
Qaadiye, kaas waa dhex jiifaa, dhiiqada waa dhex jiifaa.
Alle kaa qaadayo.
Kaas xunkaayo futada dhuuban oo ina hebel hebel baa la dhaabay baa geel lahaan jiray ku faanaya.
Yaa bara.
Dabadhuub.
Hayo.
Dabadhuub waa da'aya caawa, asaga dhiiqu dhex jiifaa. Marka ha lays ilaaliyo nimanku gabdhaha markaa u tagaysaan gabadha bahalka.
Hal su'aalan qabaa. Haddii gabadhaas xanuunkaa qabta maanta bahalkan arkay ay nin isqabtaan, ninku laakiin alaabtii waa garanaya, kahortaga qaranka waa taqaanaa, kahortaga qaranka fahmaysaa maamalyunay, bacdii hadduu qaato ma badbaadaya mise weli waa ku jiraa?
In bacda horta hore sometimes hal xabo waxa ma protect garayso.
Labo.
Bacda faraha intay wax ku taataabteen meelahaas nabaradan dhiicaan iyo waxbay leeyihiin lagu taataabtay, bacda lagu gashaday. Ilaa nimanka Soomaalida waa aragtay, kow markay wax u tagayaan farahay meel walba la galaane, faraha inuusan soo dhaqan maantoo dhan, inuu bahasha xunta ay dhuuqaysay uu ku dhuuqayey, inuu ku duubayey, inuu farihii markuu soo xaaray farihii xaarkii ka dhaqin. Xanuuno badanoo jiraa jira oo laga qaado dhunkashada, galmada, taabashada, wax kasta laga qaadaa jira.
Okay, Soomaalida hadda aad way ilbaxday, la soco. Awal dadkii hore ma aysan aqoon.
Qof baa wuxuu ii soo qoray: "Maama Malyuun, wallaahi waa jeclahay." Allah ku jeclaado, caqligaa ku jeclaatay.
Maamul dhegeyso. Hadda Soomaalidu ilbaxday. Hadda Soomaali waxaa soo baxday, Malyuun, la soco, bahalka leefaya ama leefaya waa faham, dhuuqaya, xataa afkiisa dhib ma u keenaya?
Wax allaala waxaas, wax allaala waxa bahalka naagtu qabo iyo wax allaala waxa bahalka ninku qabo, haddaad afkaaga la gasho xanuunkaasoo kugu dhacaya khasab 100%.
Uf uf.
Midda kale, waxbaa la dhuuqaabaa la barta. Horta hore naag haddaad baratid, waxbaa la kufsadaa, waxbaa la dhuuqaa, waxbaa lala saaxiibaa. Dadkaani qalad bay fahmeen.
Okay, su'aal kale qabaa.
Wafaadkii markaan Aan kuu dhameeyo.
Hal su'aalaan qabaa intaad ii dhiman.
Haye.
Asiga dhan intuu u gooyo, hadduu simtuuga aada ka war kabuuza.
Oo maalin bay iska aaday, ninkaaba ka fata adaga.
Nin soo aaday, nin naag maxaa galay?
Simtuuga sooma orantay, simtuuga soo raggaba loogama
Ninka naagta simtuugeeda, yes, xaararka hadduu ka aado ka war.
Ninka simtuugi hadduu simtiibu rabo maanta ninkaaba adaga aado bacda ninkaa adaga.
Inna Lillahi wa inna maama Malyuun.
Waa same oo same.
It's not same, Maama Malyuun.
War
Same maaha wallahi.
Simtuuba haddaad aadaysid, ama nin ha ahaado.
Maama Malyuun.
Duburku waa dubur baan ku iri.
Maama Malyuun. Maama Malyuun. Simtuu gabar, okay, hal su'aalaan kuu dinayaa. Maxay u dhahaan reer Xamarka ha kaa gaabanaato, daba ha kaa lahaato? Way dabada u maanaan reer Xamarku, isha.
Dabada waxay u ammaanaan naagtu dee bari baa laga hadlaa, daba lama amaano futada.
See marka bari soo yaa dhahay bari amaana idinka?
Daba hadday bari ammaanto, Soomaalida oo dhanba naagta dabada dheer waa jecel yihiin oo barida la iskow, laakiin dubur ninka naag ka raadiya, nin duburkiisana wuu raadiyaa. Runta laguu sheego.
Lillahi.
Waa fact weeye taasi. Naag haddaad duburkeeda raadisid, ninna duburkiisa waa aadaysaa. Ninku hadduuba simtuu aado, naag iyo nin midna ma kala lahan. Kaas waa laga roone. One, two, three, four, five. Dadkan baan la hadlayaa marka. Naag baa wax lagu sameeyey, nin baa war. Waxaan horta hore inta aadan labisan, maxaa labiska ka horeeya? In lasoo kaajo oo candhada layska dhaqo oo lambartuu la dhigo oo futada layska dhaqo oo la qubeeyo, la cadaydo oo la qubaysto oo markaas wixii kugu baxay la iska xiiro.
Maxaa ka horeeya?
Oo soo nadaafadu iimaankeenni ma ahan?
Yes.
Dad aad naag aadan cuduray qabin, aadan ka warqabinin, inaad bahalkaagii la aadid qooqa ku haya, ma waalan tahay mise waa miyir qabtaa? Waa su-aal. Waa zero. Waxbaa la raadiyaabaa la maqla. Waxaan aad raadinaysaan cudur meel fadhiya oo meel yaxooba intaad ku ordi lahaydeen, orda oo marka hore naagta aad relationshipka la samaynaysid soo baar caafimaadkeeda, adiguna ninka soo baar. Kufsi wax la yidhaahdana waaba reeban yihiinba. Sababta waxa weeye, kufsi naftaadii baad kufsata, naftaadii baad kufsatay oo baabi'isa. Marka wiilashuna ha ka tanaasuleen, gabdhuhuna meelahay aadayeen ha ka tanaasuleen. Nimanka dhahaya waxbaan kufsanayna, idinkaa iskufsaday, iska daaye. Aniga intaasaan advice ku siinayaa ummadan. Gabadhaana afartii nin sawiradoodii baan kaa rabnaa anagu. Afartaa nin sawiradoodii baan kaa rabnaa. Nimankaas waa xanuunsan yihiin. Naagiyo caruur hadday leeyihiin, naagahoodii caruurtoodii baa la keenaa. Caruur naagaha waa la baaraa, dhakhtarkii baa loo tilmaamaa, waxaa leeyahay dadkaha lasoo baaro. Factigu waa kaasa.
Maamalyuune. Hay Maamalyuun, Maamalyuun yareeye bro. Maamalyuun korgeeya guys. Ila sima. Fiir Maamalyuune. Maamalyuune, hadda marka adiga Maryan Axmedey haddaan ku dhaho waani, maxaad ku waanina maanta?
Horta hore anigu naag ma waaniyo. Adaa heedha mise kaamirada kuu furan tahay? Anigu horta naag ma waani. Naag haddaan waaninayo, niyo horaa naaga usoo waaniyey. Anigu hadda waxaan ku jiraa cirid bujin, tii lasoo jebiyaaba waa ku qoslaa baan dhahaa. Sow waana abuur baa ka horeysay. Naagahan haddii la waaninayo waa soo waaniyey, haddii wax loo sheegayo waa usoo sheegay, haddii mataqaanaa la jacayl la tusa jacayl waa soo tusay. Nacaybkayga bay raadiyeen, maalin walbana khasaaray ku jiraan. Bahal dhinac u laalaada mid keenta iyo mid nabra leh mid keentay noqdeen. Anigu ma waaninayo naag, markaan runta kuu sheego.
Hadda waxa isoo gaaray qoftii ahayd Marin Axmedey, qolka baroon bay imaan doontaa insha Allah, saan u fahmay. Marka qolka haddii lasoo furo, asxaabta inaan wada aadno waay. Maamulin ku soco. War maamulin waxaa yaa ka xiray?
Marka
Maamulin maada ka
Waxaan yaa igu xiray? Qolaa igu xirtay, qolaa igu xirtay.
Kaadi, sug sug. Warniyo dad soo jiran ka furaa. Maamuliyuun, waxaan maxaa waa lagu xiray marka asxaab waxa ka furanayo?
Dee bahalkii baa laygu xira.
Muxuu yahay markaas?
Showgii baa laygu xira, showgii. 4-ta daqiiqa inaan hadlay rabaan. Wadnaha maxay ii goynayaan aniga wadnaha goyn.
Okay, qofka waxaas ku xiran maamada muwaliya marka niyo maxaa ka qaldan niyo? Bismillaahi waxaan maamada
Calaa xaal waxaan kuu sheegaa, aniga gabadhaas iyo mid kaloo soo socota iyo mid ka horeysay, hadday gabdhaha Soomaaliyeed waana qaadanayaan, waa horaan soo waaniyey. Idinkana haddaad waaninayseen, hadday wax idinka yeelaan, ilaha dhagahooda soo jeediyo. Qurunkay Soomaalidu buunbuunisaa, edab daraday bay buunbuuniyaan, waxa qashinka ah bay buunbuuniyaan.
Acuudu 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 acuudu.
Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxba kama bedeli karo, waxna uma bedeli karo.
Thank you very much. Thank you very much.
Gabar kastaba sharafteeda iyo qiimaheeda ayadaa gacanteeda ku haysata. Tii sharafta iska qaadaysana ayaday u taallaa, tii sharafteeda kor u qaadanaysana ayaday u taallaa. Laakiin TikTok sharafna kuugu imaan mayso, dadkan qaylinayana sharaf ku siin mayaan. Sharaftaada adaa 10 sanaan baraha bulshada fadhiyaa, maqlaysaa? Soomaali way jeclaan lahayd anigoo qaaw, anigoo la ifuulayo in la ikeeno, anigoo cabsan in la ikeeno, anigoo in la ikeeno. Waa i waayeen. Maamaliyan wiilkeedii baa khamre cabahayay keeneen. Marka waxaan kuu sheegaa, naagahan iyo nimankan suuqa ku jira caafimaadkooda ha ilaalsadeen. Aniga intaasaan u diriyaa nimankan afarta ah oo gabadhan faylka ka galayna, annaga sawiradooda u baahannaha because nimankan dhisiis bay qabaan.
Mamulyunay, ayadii ilaa hadday baqaysaa inay sheegto ma rabto. See markaas nimankaas lagu heli karaa? Hadda aniga xog waxay soo gaartay laba nin oo ka mid ah baa la ii soo diray, laakiin caddayn kuma hayo, mana arag. Okay, so ayadiina way baqaysaa. See nimanka lagu helaa marka? Taa iga jawaab.
Dee hadday baqayso, nimanku cudur bay qabaan. Gabadha si kale waxa loogu sheego, ha la dhaho nimanka sheeg, nimanku cudur bay qabaane, adiguna cudur baad qabtay. Maxay ka baqaysaa? Nimankan waa toogatay gabadhaani, nimankan waa dhinsan yihiin, nimankan guul ma haystaan, cudur bay qabaan. Nimanka sheeg hala dhaho, halkaas ha laga soo maro, waa sheegaysaa.
Inaa lillahi waliba yaa kuus diray video? Yaa kuus diray adig videoga?
Xaafadaan ay moogtaha.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Anoo hurdaa la iisoo diraa, wax kasta waa fiiriyaa, afartaan aqaanaan u diraa, wixii kalena waa iska tuuraa. Waxaan danka leeyahay ma jirto.
Okay. War buran xarfo iyo soo dhawaada bal iyo isgaashaanla iyo
Dhawaay, waa dhawaay Cali, waa ku salaamaynaa. Warkaaga keen laba libaax oo Laba libaax horta live goal ku jira arkay, ma garan.
Waa ku salaamaya.
Iyo Sakariya Oji iyo Bron nala salaamaya.
War waa idin salaamaya.
Maama Maxay ahayd?
Maya, Gacan kulul.
Kordahab? Kordaha miyaa ahayd maamulyo banaanaysteedii Kordaha?
Cali.
Kala jeeda habartan, kala jeeda habartan, kala jeeda.
Kiisku baabinayaa.
Waa la caayaya horta.
Kiisku Baabinayaa.
Habartan thank you baana kuleena jimay way tiri habarta Maraykan joogta ee muqaylada. Waar baliga aamu daalan u fasaxaystaan habartan muqaylada ee lugaha madow ee gacmaha madow ee ilkaha
Ka gal, ka gal, haa, haa, ilka raaran, haa, sax.
Habartan candhada ee dee, habartan candhada ee dee iyadoo garcadeeda ina bahe ilka qays dhalay.
Ilka badan, ilka badan, haa, ku soco.
Ilka badan waxaan leedahay, ilka badanay ku daafad baa too dhilaa ku dhashay, sharmuuta ku dhashay, ka alay inankaad eedada iyo aabbahaba was, eedada inankaad u tahay iyo aabbahaba was iyo garcadaada.
Ilka badan, midda kale, ilka badan iyadu gabdhamay dhalin miya?
Ilka badanay.
Gabdhamay dhalin miya?
Gabdhana may dhalina, waa shuubo.
Kaniisada waxbana maysa dhalin.
Nacalaabaheed ku yeesha. Waa lagu garaacaya.
Gabdhay dhashay, gabdhay dhashay, qabiil baa riixaya, qabiil bay u hadlaysay gabadha yare Soomaaliyeed qabiil Kuweeda Allaha u geliyo, kuweeda Allaha u geliyo.
Ina Cabdiraxmaan inaanta ina Cabdiraxmaan naga kaadi. Karbaashina naagte.
Isdhegaysta, isdhegaysta, isdhegaysta.
Khadray, Khadray, Cabdiraxmaan Dheere iska daayo, ilka badan ka xidho.
Ilka badan ma feedhato, ilka raaran iyadaa la duubi jiray oo lagu kirayn jiray meesha leeda Nairobi oo marka heesaha na wax walba naagta waa laga hayaa.
No, no. Khadraa inaga daa, Khadraa inaga daa. Cayda dee.
Naa habartan waxa weeye inanta yar ogaan bay waxay u samaynaysa.
Cayda inaga daa. Maanta cay inooma taalo. Inanta yar baynu xaqayna u raadinaynaa.
Aabba iyo Samaroon Samaroon baa laga qaadayaa, Samaroon.
Inaga daa, inaga daa.
Dee Khadra, ilka badan Samaroon ma matasho. Dhegeysto, mid baan kuu sheegaya.
Inaad cayda inaga daaya, billah calaykum, cayda inaga daaya.
Haye, waan joojinay.
Cay inooma taalo.
Dhegeysta. Ha, maya, maya, anu cidna ma caayane.
Laakiin inantan yar iyo fiidowgeeda waxaad ka aragteen baad sheegaysaa.
Cidna lamaha, cidna laguma xadgudbaye, laakiin anu gabadhaas waxaan kuu sheegayaa.
Xaqeeda marka ayaa loo doonaya, ayaa loo doonaya, ayaa laga doonaya.
Khadray, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi aad sheegaysaa inaynan Samaroon matelin, inaynan magac nagu matelin, inaynan waxba nagu matelin baan kuu sheegayaa, sababtoo ah igu sawirtay walaala taqaanaa, igu sawir hablaha yar dhibaataysan intay sawir la gasho bay hadhow toolana gadaal madaragtay ay uga baxdaa. Marka gabadhaas walaal way iska taqaanaa, ceebteeda maaha, waa caadadeeda. Meel walbana way dhex taagan tahay, meel walba isku dhex tuurtaa, meel walba waxay ku leedahay igu sawir, haa, sawir baan kula gelayaa. Marka inaan ka yara tiri anaa ka mas-uula, iyadaa looga fadhiya ha keento. Haddii keeni weydana dee Samaroon ma matay, iyadoo ceebta dul hubanaysaa. Haddama fahanteen? Laakiin inanta yar inay dulman tahay, dhibaataysan tahay baan kuu sheegayaa, oo ay maad aragtay inanta yar cid dishayba inaan ka yare horta waxaan yare qoriga ahee waa faliidhe, wuxuu dili karayo gabadhaas, wax ka qaadi karaya kelidii uma maleeyo, laakiin ciddan dishayba Waa inaa la keenaa.
Okay. Qalbi Fiidowga inoo falanqay markaa. Waa baaqi, waa dirtay. Fiidowga inoo falanqay, soo simple. Ma qof baa qof wax samaynaya Ayaa qof calool tusa. Maxaa calooshan markiiba waran? Maxay ahayd calooshan markiiba waran?
Maya.
Dee soo qabso haddaad wax og tahay, biigow. Dee wax og tahay, soo qabsatee.
Najma, waan idin salaamaya walaal.
Calooshan markiiba dadka lagu horreysiinayo, ilaa dadkii hore fiidyada laga soo qarxin jiray ayagoo meelo hoose gelaya baan ogeynay. Waa maxay calooshan inantu asturan tahay, diricii xidhan tahay, ay jidhkeeda qof tusayso? Waxay u tusaysaa nabaro jidhkeeda ku yaalay dadka tusaysaa.
Najma, ma hadlaa?
Hadal inaade.
Eeg, horta waan salaamayaa in iyadoo qof gabar la caawinayo ama gabar loo doodayana gabar kale yaan horta wax lagu gaarsiin. Waxaan leeyahay, yani gabadha ha laga hadlo, qofkii wax u qabanayaana si sharaf lah ugu qabto. Taas waa iga taa. Waayo gabdhuhu waa isku ixtiraam, adiga iyo iyadu isku xuquuq baad tihiin, ayadoo ayada la caawinaya in adiga
Waar cidna kama hadlina, ninkada joojiyo, ka hadal gabadha ma laga hadlaya hadda.
Inaad inaan hadla ii daahde, aan hadla inaad ii daahde. Anugu nin baan ahay meeshan waxaan ka hadlaya fikirkayge. Marka Najmoy, gabadha tan habeenkii dhaweyto oo dhibtu ka timid, waxa weeye qolal baa laga soo furtay, qolo naqdiyeysa oo dhahaysa gabadhan waxaa ma qabto iyo kuwo ka kacay. Raggii anagu waan gurbanay, qol baa la tegey, 2 milyan baa lagu dhuftay. Waxay tiri guriga hooyaday baan aadayaa, wax walba oon qabana markaan xaggaa tagaan kasoo sheekaynaya. Ma garata? Gabadhii marka sidaa laysku ogaa, ninkii meesha joogay ee laga waday yaa haddana u yeedhay, meel buu la tegey. Soomaali gabadhaa marka waa u gurmatay si sharaf leh, qabiilka doontaba ha noqoto, waana la cimaamaday, qarash baa la siiyey ku tagto. Wixii intaa ka soo haray waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ninkay la joogto iyo inta raalliga uga ah inay la joogto. Soomaali kale.
Inanta rikaate, okay, waa tii lahayd walaalo, haddaynu hadalkaa ku laabano, waa tii lahayd haddii inanta ay wax ka imaadaan ninka, anaa damaanadiisa qaaday, anaad igala xisaabtamaysaan. Xisaabtii maantay taagantay, maantaanaan hor fadhinaa Soomaali weyn, because inantii yarayd oo la dulmay oo iyadii muuqeedii iyo muuqaalkeediiba la haynin oo rikaata lagu hayo, marka labaadna iyadiyo jirhkeedu saa u eegiyo nabarada saasa loo geystay, oo hataa qofka waa la dila. Waryaa, noloshu marbay geerida dhaantaa. Qof nool oo xaya oo sidaa u soo taagan baa sigaar lagu daminayaa. Markaasaynu qabiil u ordaynaa, guys, qabiil.
Walaa abaa, Soomaali maskaxda qabiil baa ka gashay.
Ha timaado dee habarta ilkaha raaran liimka ha timaado. Ha habartii wejiga buusha lahay ha timaado.
Laakiin Najmay, Najma, sootii inanta la wareejiyey ee reerka ma jirteen walaal loo geeyey.
Ha loo yeedho.
Haddii imika haddaad imika Khadra, Nejmay, Khadra, yara fasax saaxib, yara fasax. Wallaahi hadday imanaysaa iyadoo degdegaysay. Haddii laba ere laga dhaho meel walbay taagan, hadday soo istaagaysaa. Ee u shirgareey, ha loo shirgareeya, Khadra ku yara fasax.
Annagu waxaanu leenahay gabadha.
Wallaahi hadday imanaysaa.
Habarta ilkaha raaran war habarta war somahays Waxaanu leenahay Maraykanka joogtay, faruheeda iyo afkeeduba madoobaada mana ka heesisay ee balwadda saa madoobaysay qayilaysay.
Ma arki karta inaa wax laga sheego, ma karta naagtaasi, ma arki karta meel lagaga hadlayo.
Maa waa doqoyn baa tahay, adaa habhabhab yidhi habeenkii dhaweyto ina teer meel baan geynayaa yidhi. Fideobadi waa tan, waa la keenay, qaar kalena way soo socdaane. Adaa u dhimanaya ee kaalaynaya halkan, kaalay, waa lagula hadlayaa, kaalay. Gabadhan waxaan ka duubay raadi, eedaanu ahay, eedaanu ahay, eedaanu ahay, eedadeeda waxaa naga gala annaga.
Iyada iyo xaarka Jarmalka baha loo shirgareeyo.
Xaarka Jarmalka iyada waa loo yeedho.
Hade Najma, ma yar hadla walaal?
Siiya hablahan kale.
Xaarka Jarmalka laftarkeeda dhulka laga taagay.
Silmiya, Khadra waa hadasheene, hablahan kale siiya, hablahan kale siiya.
Annaga
Najma walaal.
Ku socda hayaa Aamusa, ku socda Khadra, iyada waan soo baxaynaa, yara gal.
Xaarka Jarmalka iyo Jarmalka.
Yar dhegeyso.
Socda.
Najma, sootii walaal markay damaanada qaaday, sootii layidhi noogu wareeji reerkaas, ee reerkii loogu wareejiyey.
Reerkii lagu wareejiyey naagta Majeerteen ee la sheegayo iyo naagta kale ee iyo inantani waaba dumar badan oo rikaato ku jira, hablo badan baa rikaato ku jira.
Ani maanta gabadh baa soo wacday igu lahayd inanta ma jeerteen.
Balwado waxaa la isticmaalaa inanta yar markay hadlayso Maryam way iska eeg, mental ahaan qofka u eega walaal, waabad arkaysaanba inaanay muuqaalkeedu si fiican u jooginba, guys.
Rikaati ku jirtaa. Marunba.
Waa runteed wallahi.
Arkaysaanba.
Qofkii body language-ka garanaya, waa runteed Najma, waa run.
Laakiin markii aniga waxay aroorta haddaad baxayso.
Marka walaal, inanta yar lagula eegto simbal inta aan dhameeyo, inantan lagu leeyahay waxbay samaysay, way siigeynaysay baa lagu yidhi.
Eeg, ila waa saa moogtay, waa la soo qarxiyey, way siigeynaysay. Okay, waa yahay, way siigeynaysay. Waa kan fiidowgeedi, halkaasuu ka bilaamaya. Inantani waxay xidhan tahay waxa yara madow aad arkaysid, waa keeshili. Okay, waxaan kale ay xidhan tahayna waa dirac. Okay, waa yahay, ila walaal dad waaweyn baynu nahay, wax la soo qarxiyena waynu wada aragnay. Okay, qofka raba inuu wax sameeyo oo xumaan u badheedhay, maanta haddaan xumaan u badheedho de walaal kamarada meel baan soo saaranaya. Waa sidii daynu arki jirnay ee hablaha lagu soo wada qarxin jiray. Kamarada meel baa la soo saaranayaa, qofku de wuxuu uu samayn jiray de wuu samaynayaa. Laakiin inantan yari waxbaba samayn maysa inaade.
Midna ku darso, habeenkii dhaweetoole hadday Soomaalidu aqli leeyihiin.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Sax.
Inaade hadda hadduu fiidowgii kugu celiyo ugaasku oo aan ballaadhiyo, bal yar eego, u fiirso halka ay wax ka bilaabayso.
Inantani horta nabardan ku yaala de waa wax loo geystay, laakiin
Na hoosteeda, hoosteeda, hoosta ma kana caaqaninta? Maya, hadda waxay soo qorayeen ma kana caaqanintay. Okay, way hoosta markaa ma kana caaqanintay? Ila waxaa rabtaa
Dee kiis naadee kiiska naadee Najmay kiiska layska waalaya.
Naade iyana ballaaristay lahayd aan ku tusay.
Isuga, isuga. Markaa ma waxaa rabtaan inaan ceeb bili aadan share aw ku raadino? Kuma raadinayno anugu share aw.
Maya, maya, lagu raadinayo.
Kuma raadinayno.
No, xaaraam.
Eega, fahan, anigu share aw iyo views walaal uma baahnay. Ceeb inan yar anigoo beritana meelaan tegayo ma garanayo.
Waa run.
Waxaan ku dambaynayo ma garanayo, waxaan mudan doono ma garanayo. Allah ina wada asturo dhammaanteenba.
Aamiin.
Sida inanta u cabsanaysaan kuu sheegaya, iyana ballaari.
Cawrada iyo cawrada Islaamka.
La isug aan dhamaysto. Laakiin wallaahi iqsim billah, haddii afar dumara oo daacada oo Alla ka baqanaya oo Ilaahay ka baqanaya haddii la helo oo Alla ka cabsiga yaqaana oo fiidowga u dirayo xaqiiqatan ka sheegaya oo social media dumarka ugu waaweyna wax laga qoraa ah, carbal fiidowga ha ka soo hadlaan, cara ha ka soo hadlaan. Alla ka cabsigii baa dhammaaday. Naagba naagta kalay uftada saaraysaa. Hablihii ayagiiba isku wada foogan, hablihii ayagiiba isku xumaan wada raadinaya, hablihii ayagiibaa sida jilbaha iswada haya. Waryaa, qof qof raba inuu xumaan sameeyo saasay walaala leedahay.
Waxaa bay ku odhanayaan ii soo Najma, ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Eeg, gacanta saasay leedahay, gacanta daawo, gacanta saasay leedahay. Waa maxay gacanta markaa? Gacanta markaa waa maxay gacanta laga siigaysan? Maxay maxaa khaldaan?
Ma inantan waa inanta dhibaato loo geystay.
Gacan baabay saa leedahaye oo marna calooshii bay saa ugu qabanaysa, ila fiidowga intaasuu ka bilaabaya.
Naadee malaa imika Najmay weynaan ogeyna gacmahaba layska xaggaa loosa loo bedelay ay reeqadani.
Khadraay, maya, maya, saas maaha, saas maaha, inay sugto.
Dee maya, inana laga dhaadhiciyaa la rabaa, ilaa dad waaweyn bayna wixii waan fahansanahay.
Maya, waynu aragnaa wixii ku yaallaba inanta, waxba laynaga dhaadhicin, waynu aragnay.
Maya.
Gacmaha laga raaxaynaya.
Inanta Khadraay, habeenkii dhawada leefka inanta ku jirtay, eeg, Marin Axmed dee walaal gabadh furfuran bay ahaan jirtay, qosol badan oo hadasho oo gabadh may ahayn dee, maad aragtay, gagabata saasay lahayd, saasay yara lahayd, indhaha xitaa hoos buu dhigaysa. Uur bay tidhaahdaa.
Uurkana muxuu ahaa? Uur bay leedahay laleeyahna muxuu yahay? Yaa yidhi uur bay leedahay? Yaa yidhi?
Maya, uur bay leedahay, waa sax. Uur bay leedahay, waa sax. Waxaa
Yaa yidhi?
Uura.
Mhm.
Laa ilaaha.
Uur bay leedahay. Fiidowga lasoo qarxiyey buu ku jiraa uurka.
Ayayay, wallah waa xaalad ah. Adduunya waa taasaa, adduunya waa taasaa, adduunya.
Casaan buu iisoo diray, guys. Challenge boqolku adkeeyaa, challenge-ga inoo dira oo waxa weeyaan inaad bahalka rimbarka qolka qolkana taabsada, shaashadana garaaca. Fiidowgii baa lagu yara celinayaa. So simple. Fiidowgii lagu celinayay baa lagu yara celinayaa, shaashada si fiican u garaaca.
Ilaahay ceebteena iyo ceebta waalidkeena iyo
Mimbarkana taabta halkaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan baryanaa inaan maaragtay xaqooda Ilaahay soo dhicin.
Inaadan maya, inaadan maya, dulmiga iska, wallaahi maya guys. Waxaa doontid laaq, jiri ahaw, cabtoo ahaw, meeshaa doontid ka dhac, meytida caayi, noloshaada wado, laakiin please, please, qof bili aadana weligaa ha dulmin. Dulmigu ma qurux badna.
Maba wanaagsan inaad
Inaad qof bili aadana cambaar saartid, maalinta aakhire ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, walaal, dhimbiil dabay kugu noqonaysaa. Wallaahi cadiim, iqsim billah. Anigu social mediaha dadka ugu waalan lesson murka iga gala de guys, maxaa khaldan? Dadka ugu waalan, ugu ciyaala suuqsan ee aan waxba ka tegin baan ahay, laakiin Hadday gaadho cawro naageed oo hoose, hadday gaadho fakatax, anigu waan ka cararaa. Haddii aan af Soomaali ugu hiilin karo oon Ilaahay dartii ugu hadli karana, waa ugu hadlaa. Afartayda ereyna waa ka tuurtaa. Qofkaana dar Ilaahayay hor aakhiran aan ugu hiiliyaa. Cid aniga lacag meeshan ay igu biiliso iyo cid anu meeshan aan meeshan aniga xoonto igu haysata iyo ma jirto. Hadda waa kare inaan foostada la saarayo ee dadkuwa wada saarayaan ee dumarkii caanka ahaayoo dhan saarayaan inaan saaro waa rabe. Haddaan saari lahaa, cid wax iga qaadaysa male, dadkaasaan la mid noqon lahaa, cid igala hadli lahaa. Laakiin waa maxay? Anigibaa inana ani waxa manu koley normaal ahaan horta haddaan isku ilaaliyo, aan idhaha, ey, gabadh social media ku jirtaa tahay, is ilaali. Maalinba maalinta ka dambe markaan arko gabadh Soomaaliyeed oo xumaan lagu sameeyey ama gabadh Soomaaliyeed oo la wado, aniga dhiirigelin bay sii gashaa, wax badanna waa kasii naxaa. Niyo hablo, isku hiiliya. Wixii realityga arkaysaana realityga ka sheega.
Screenshot baan maanta ka qaatay dhalla dhashay oo lahayd aniga weligay waxaa noocaasa layga keenay oo ku diganaysay maanta. Screenshot baan ka qaatay, laakiin waxaan rajeynayaa maalinka iyadana la keeno inay taa Maryan Axmed Deegto ka daran ay ku dhacday, waayo ah inantii naagta dhanay saddexdan cishaba ka hadlaysay waa naagtaas wey, magaceega ma sheegaye. Waxa weeyaan wax screenshot baan ka qaatay naaga madaragta saa.
Walaal inaga Daaya bite halow, qof yaroo GB oo meelaha ka wuuqwuuqla iga daaya inaadee. Qaar baa halkan anaga noo xidhan.
Dee xanuun ba dadka ku ridaysaa walaal, Digashada noocaasi ma fiicna micnaha.
Inaadeer ayadii naag war qof kastaaba wuxuu helo, qof kastaaba wuxuu raadinayo.
Alla dheemay Nafsigu wuu soo degdegaaba hadeerta, wuu kusoo degdegayaa, wallaahi wuu ku dhici doonaa.
So Simple, adigoon iska ogeyn walaalo ayuun baa lagu odhanayaa welcome petition.
Qaado.
Inanta yarna xaqiiqo ilaa intay dumarka Soomaalidu meel iska raacayaan, anigu xaqiiqada waan sheegayaa, because anigu maan arag naag siigaysanaysa. Intaasoo dumaraa lasoo qarxiyay, naag siigaysanaysa oo gacanta wax gacanta maxaa ku dhex jira? So waa gacan, maxaa ku dhex jira? Way ka waa gacan. Haye, kenshali baa la xidhan yahay, calool baa dadka la tusayaa, nabraa ku yaalla, waa arkaysaa. Fucking shit. Siigadii maada markaa, aaway siigadii? Aaway gabadhii farta isgelin lahayd? Aaway siigadii markaa? Dumarka Soomaaliyeedow, maada markaa siigadii? Waa arkaysaan inay asturan tahay, naasaheedu qarsoon yihiin. Waa arkaysaan inaanay wax kala samaynayn. Waa arkaysaan in sigaar lagu baktiye. Nacallaa hooyadin ku yaala, waa iswada dulmisaan, aakhira iska wada ridaan.
Waxaas waa wax ayaga u wada yaala Najmay. Gabadha yar qofkii wallaahi ku digtaa. Waagi hore nafsiga waxaa wadi jiray diindiin ama qofka aakhira lagaga jiri jira. Hadda dabaylaha iyo shimbiraha wada. Gabadha yar qof kasta oo ku digta, qof kasta haddaysan isaga ku dhicin, kii la dhashay, tii la dhalatay iyo tuu dhalay buu ku dhacaysaa. Marka nafsiga waa layska ilaaliya, adduunyo aakhir sibana la taagan yahay. Gabadha yar in la dulmiyo waa loo jeedaa, in korkeeda sigaar lagu damiyo waa loo jeedaa. Ilaa hadda inaynan maskaxiyan iyo jir ahaan iyo qalbiyan aynan u caafimaad qabin oo rakaato ay ku jirto waa loo jeedaa. Sas baa xitaa ku jira. War body languageka ma akhrisaan miya? Markay saalee leedahay saale, xitaa habeenka dhowd wiilka hadal baa kasoo fakaday, maanadii ceebaynaysaa buu yidhi.
Uu yidhi?
Haa, habeenkii dhaweyto intii saarnayd ee maxaan sheegaye qolka wuu yidhi kelmadaas buu yidhi, dhagahayga ciidda buuxinaysa baan maxaan sheegay ku maqlayay, intii saarnaydna way wada maqlaysay. Markaase markiiba muud gashay, horaa muudka gashay. Marka xaqa haddii afka laga qabto feedhahoo ka dilaaca. Gabadhaa yar dhibaatada loo geystay, qof kasta oo ku farxa, qof kasta oo qolka soo furta, Ilaahay waxaan uga barinay, waa habeen Jimco ah, Ilaahay waxaan uga barinay uu soo geliyo inuu gurigiisa iyo awlaadiisa Ilaahay u geliyo.
Aniga hadda dad Nairobi jooga waxay iisoo sheegayaan.
Suga, suga, suga. Dad baa waxay soo qorayaan, haa, oo maraygaagan kugu raacnaa naagtu.